Qur-aanka waxaa lagu bartaa macallin qaari ah, arday qaylo dheer, loox quuda, qalin qaaxo weyn, hooyo qalqaalo badan, aabba quuri og bidha. Lix qaaciday Soomaalidu u sameeyeen qur-aanka. Soomaalidu waa ahlu qur'aan. Soomaalidu miyigay qur-aan ku soo barteen. Macallinku waa inuu ardaydiisa qur-aanka maqashiiyaa. Waa macallinka ardayda inuu qur-aankiisa maqashiyo. Macallinka haddayna ardayda ma dhismayaan, xagga tajwiidka kama dhismayaan hadduusan u samaynin talqiin, ina ka daba akhriyaan xalaqaadku ma dhismayaan ardaydu. Tajwiidka kama dhismayaan, kama dhismayaan makhaarijta kama dhismayaan. Xataa adiga karaamo ku hayn maayaan oo waxay odhanayaan macallinka iyagu annagunbu qur-aanka naga raba, isagaa qur-aan ba yaqaana, waayo kumaba ayna maqlin ya. Marka waa in ardaydu ay qur-aankaaga maqlaan, oo welibana qofka carabkiisa la dhisayo xilliga dhisniinka marka lagu jiro ee qur-aanka hoose lagu jiro, macallinku uu u mariyo ardayda oo ay dhegaystaan oo siduu u akhriyaya u akhriyaan, oo xataa subaca inaad la gasho. Macallimiinta qaar baa musxafka u qabta, haye sibciya idinku. Qalbigoodii marka waa dhaawacday ardayda. Waxay odhanayaan macallinka iyagu qur-aanka maba hayaba. Sax maaha. Soomaalidu way ka maahmaado, waxay dhahan qur-aanka waxaa lagu bartaa macallin qaari ah, arday qaylo dheer, loox quuda, qalin qaaxo weyn, hooyo qalqaalo badan, aabba quuri og bidha. Lix qaaciday Soomaalidu u sameeyeen qur-aanka. Soomaalidu waa ahlu qur'aan. Soomaalidu miyigay qur-aan ku soo barteen. Waxay dhahan qur-aanka waxaa lagu bartaa macallin qaari ah. Macallinku hadduu musxafka u baahdo inuu ka eego waa dhib. Ardaydaada subaca aad la gelayso qur-aanku waa mutashaabih, uu dhib badan yahay. Xalqadda aad maanta subaca la gelayso soo yara eeg, mutashaabiha soo eeg. Macallin baa tahay, qur-aanku kuu fudud yahay. Labada juuseed la akhriyayso aayaddaada qaado. Laakiin haddaad tiraa anugu waan idin dhex fadhiya, idinku un qaata, xataa haddaadan aayaddaada qaadanayn, bilaa musxaf qur-aanka ku dhex fadhi.